Wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan, Joseph Wu, ayaa kulan qaabilaad iyo soo dhoweyna u sameeyey wakiilka Somaliland ee Taiwan, Ambasador Maxamed Cumar Xaaji. Wasiirka ayaa ku qaabilay wakiilka xarunta wasaaradda arrimaha dibadda. Wasiir Joseph Wu iyo Ambasador Maxamed Xaaji ayaa ka wada hadlay arrimo muhiim ah oo ku saabsan xidhiirka labada dal iyo dardargelinta howlaha iskaashiga labada dal, waxaana wasiirku uu bogaadiyey furitaanka xafiiska Somaliland ee Taiwan oo la furi doono maalinta berri ah, 9-ka bisha Sebtembar ee sanadkan 2020-ka. Dhowaan ayay ahayd markii ay heshiis iskaashi wada galeen Somaliland iyo Taiwan, islamar ahaantaasina ay Taiwan ka furatay xafiis gudaha Somaliland. Somaliland ayaa iyana berri lagu wadaa inay xafiis ka furato gudaha waddanka Taiwan. Ha yeeshee arrinkan waxaa ilaa iyo hadda ka biyo diidan dowladda Shiinaha. Wardi Xasan Daahir, Telefishanka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.